Magaalada Boosaaso ayaa si rasmiya waxaa looga daafuray maxadka ay yeelan doonaan caruurta agoonta ahi. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Waxaa magaalada Boosaaso markii ugu horreysay laga furay xarun lagu xanaaneyn doono carruurta agoonta ah, kuwa danta yar, kuwaas oo waxbarasho bilaash ah la siin doono. Waana waxbarasho lacag la'aan oo laga samayn doono gobollada dalka Soomaaliya oo idil. Sidoo kale carruurtan ayaa waxa ay intay baranayaan aqoonta ay heli doonaan cunno bilaash ah inta ay joogaan xarunta ay wax ku baranayaan. Sidoo kale carruurtaasi waxaa guryahooda ka soo qaadi doona, celin doona gawaari loogu talagalay. Mudane Mahad Warsame Cali oo ah wakiilka u jooga Soomaaliya Saska ayaa faahfaahin ka bixiyey xaruntan carruurta wax lagu bari doono.
Oktoobar 2018-ka waxaan furaynaa xarunta daryeelka caruurta agoonta iyo danyarta Soomaaliyeed ee Macalin Xuseen Kaafi aan ugu magac darnay. Hay-adda oo furaysa ay tahay hay-addan oo dusheeda ka muuqata oo ah Somali Stichting Ayuto Children, oo ah hay-ad ka dhisan Holland, Netherland ka dhisan. Marka hay-addaas oo ugu talagashay inay caruurta waxbarasho ku siiso bilaash ah iyo quudin oo ah in la siiyo quraac iyo waxay cunaan la siiyo. Marka maanta waxaa, maasha Allah, noo furay meesha noo furay madaxdii ka socotay magaalada Boosaaso, maamulka Boosaaso.
Yuusuf Aadan Gaas, madaxa mashaariicda dowladda hoose degmada Boosaaso, ayaa sheegay in mashruucani uu faa'iido badan u yahay dadka agoonta ah ee aan waxbarashada helin inta badan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta ka soo qayb galno, weliba aan xarig ka jarno iskuul lagu barayo dhallinyarada aan haysan feega, aan awoodi karin ama agoonta ah, lana siinayo feeding ama quudin. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo runtii. Waxaan aad iyo aad aad mar labaad iyo mar saddexaad aan ku faraxsanahay inaan xarig ka jarno, sababtaa waa infrastructure kusoo siyaaday magaalada Boosaaso oo runtii waxtar weyn u leh magaalada.
Maamulaha xarunta agoonta wax lagu bari doono ee Saska, Yaasmiin Cabdulaahi Aadan, ayaa goobtaasi ka hadashay.
Sababtaasna ay ugu kaliftay caruurtan yaryarka ah oo quruxda badan oo yani hibada Ilaahayna siiyey ah, aabbi iyo hooyo u ordayana aysan lahayn, oo hooyadiina ay tabar daran tahay, aabbana aysan haysanin badankood, inkastoo qaar tabar daran ku jiraan oo waalidkood ay joogaan, laakiin aan waxba u awoodi karin, xanuunsan yihiin, oo aan intii ugu daciifsaneed oo aan isdhehaynay dad macnaha maata ah way soo urursanay in aan horta xafladooda ka hadlayo waa sharaf bay ii tahay, waan isku ammaanaya. Tan labaad, ani waxaan ka socdaa group la dhaho Nuurullaahi oo qaybta ugu weyn ay ka qaateen, sida hadda gurigan aan joogno oo kaleeto, Bayturaxma, waa gurigii waxaa iskale Farxiyo Yuusuf. Waa gabar ardayadeyda ah oo aan 5 sano macalin u ahay oo aan welina arag. Macnaha waa wax lagu faano qofaan arag oo macalimad aan u ahay oo haddana hibo ii siisay guri, gurigiina maanta agoon iyo masaakiin iyo maato wax loogu dhigayo.
Aamino Xubbi oo ka socotay ururka Hodman ee magaalada Boosaaso, islamarkaana ku deeqday carruurtaasi cunnada ay heli doonaan, ayaa sheegtay in dhallinyaradani laga dhisi doono dhanka aqoonta.
Waxaan ahay Hodman Cooking. Hodman waxaa weeye waa urur ama hay-ad oo soo jireen ah ayaa intii la asaasay Puntland, iyadana la asaasay hadday caafimaad tahay, hadday tahay maxay ahayd waxbarasho, haddii ay tahay maxay ahayd masaakiin la quudo, wax walba. Maadaama aan xaruntaana waxaan ugu deeqay inaan ilmaha agoomada ah aan ugu deeqo cunto nafaqa leh oo free ah inaan u sameeyo oo aan ugu deeqo oo aan xoogeyga aan garab istaago, mar walbana aan garab istaagnahay.
Mid ka mid a waalidiinta carruurtooda ay halkan wax ku baran doonaan ayaa sheegtay inay ku faraxsan yihiin in dhallinyarada laga dhiso aqoonta. Si kastaba ahaatee, waa mashruucii ugu horreeyay ee noociisa oo laga furo gudaha Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaana mashruucaasi fulin doonaa hay-adda Seska oo dhammaan gobollada oo idil waxbarasho bilaasha siin doonta carruurta agoonta iyo weliba kuwa danta yar. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.